Waxaan joognaa saakay gobolka Bakool, magaalada madaxdiisa Xudur, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan soo gaarnay. Guddoomiyaha guddiga sare ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-kii loo soo dhaafay iyo 1-da Luulyo, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, Senator Cismaan Dube oo nagu hogaaminayay. Waxaa kaloo nagu heliya labada agaasimo guud ee wasaaradda, xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka iyo la taliyaha wasaaradda gargaarka. Waxaan halkan u soo gaarnay oo saakay aan u nimid waa inaan fulino amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga iyo wasiirka waxaan ka wada tirsannahay guddiga gurmadka abaaraha, wuxuuna guddoomiye noogu yahay guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda loo xusaaya. Faritaanka amarka madaxweynaha oo ahaa in madax bannaanida iyo xorriyadda qarannimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed la xuso, balse xaaladaha bini'aadanimo oo lagu jiro abaaraha dalka awgeed la dhimo fantasiyihii tirada badnaa ee la qabanayay, looguna bedelo in dadka loogu fidiyo gurmad si loogala qayb qaato xaaladaha bini'aadanimo. Waa ognahay in xaaladaha bini'aadanimo ay ahayn raashin meel la keeno, laakiin waxaa dalka ka jira cunno yari, biyo yari, caafimaad darro iyo amni darro. Dadkeenna xoolo dhaqatada ah, beeralayda ah, ay uga soo wada guureen, uga soo wada barakaceen xaaladaha jiro. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa ayaana barnaamij weyn madaxweynaha uu hordhigay oo sugidda amniga iyo ka hortagga xaaladaha bini'aadanimo, sidii loo yarayn lahaa khataraha masiibooyinka dalka ka jirto, hadday tahay amniga kow, caafimaadka iyo sidii biyoyarida, hadday wara tahay iyo haddii ay tahay ceelal dadkii deegaanadooda ay ugu nogaadaan. Waa ognahay in magaalooyinka oo dhan laga soo barakacay miyigoodii oo lagu culays badan saaran yahay magaalooyinka, waayo dadkeenna miyiga joogay maadaama ay beerihiina ku qodan waayeen, xoolihiina kaga dhammaadeen cunto yarida iyo biyo yarida, isbeddelka cimilada darteed, roob yarida jirta, iyo iyada oo caalamka saahida gargaar uu Soomaaliya ugu deeqaayo ay wax badan isdhintay, hadday tahay dagaalada Geeska Afrika iyo haddii ay tahay xaaladda Ukraine oo aad u saamaysay, dhintayna arrimaha bini'aadanimo kaalintii dowladda loogala qayb qaadan lahaa. Laakiin Soomaaliya dadkeeda gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ayaa la faray inay diinteennu fartay, madaxdeennuna fartay inay isu gargaaraan oo ay isu gurmadaan. Dowladdana wixii dadaal ah oo ay hayso oo dhan ayay ku bixinaysaa. Guddoomiyaha guddiga habeen hore 26-kii Juun ayuu ka sheegay in amarkaa madaxweynuhu faray aan samaynayno. Waxaan maanta soo gaarnay qayb ka mid ah, horeyna waan u samaynay. Puntland waxaa gaartay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Madam Sacdiya, oo tagtay. Maanta waxaan joognaa Xudur, ilaa 1-da Luuliyana waan wadaynaa barnaamij cad oo dalka sidii loo yarayn lahaa khataraha masiibooyinkana dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa barnaamijka xukuumadda, haddii Allah awoodda la ogolaado. Annagana waxaan fulinaynay maanta faritaankii.